Caliy ibnu Abi Taalib buu ninu yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, saaxib alciyaal baan ahay, saaxib alciyaal, reero badanna waan leeyahay, maciishadiina waa igu adkaatay, sidee yeelaa?" buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Laa, malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa." Markaasuu yidhi: "May." "Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan," buu ka yidhi. Qof haddana kaa da'weyn markaad la socoto malaha waad hormartaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "May, taana ma sameeyo buu. Haddana markaad ducaysanaysid labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf ma u weydiisaa?" Markaasuu yidhi: "May, taa ma sameeyo," buu yidhi. Ta maciishadda cidhiidhiga kaa gelisa waa taase, labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu ducee: "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." War halkaa innagu arsaaqadda ma ka raadinaa? Ya kama raadin. Waxaan ka raadinaa uun suuqa balaas ha layga helo, suuqa meherad ha layga sameeyo. Asbaabta maciishadda cidhiidhiga gelinaysa waa aadaabiyaadka xun weeyaan, suu'ul adab maca Allah. Qofku markuu Ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanayna marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo, maciishaddu qofkaas waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheegoo yidhi: "Man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Maciishada in arsaaqaddu cidhiidhiga kaaga baxda waa doonaysaa. Dukaankii baa dukaan labaad ku dartay, arsaaqaddu cidhiidhi kaga bixi mayso. Bakhaar baad soo kordhisay, arsaaqaddu cidhiidhiga kaga bixi mayso. Asbaabta arsaaqadda cidhiidhiga ka saaraysa nebigaa kuu sheegoo kule: ninkii jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Silatu raxim. Silatu raximi taziidu fi lcumr, sadaqatu siri tudfiu ghadaba rabbi buu nebigu yidhi. Sadaqada sir loola baxay cadhada Ilaahay bay demisaa. Qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqaday waasicisaa buu rasuulku yidhi, cimrigana way dheeraysaa. Waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan. Arsaaqadda in lagu waasiciyana waa jeceshahay, cimrigaagu barake inuu yeeshana waa jeceshahay. Cimriga barakadiisu maahin 50 sano ayaa 50 lagugu darayaa, hamoodin. Haddaad 50 cimrigaagu uu yahay, 150 sano qofkii adduunyada jiray nafciguu qaban lahaa, ummadda u kordhin lahaa, nafci lamidaad 50 sano adiguna ku qabanaysaa weeyaan. Imaam Nawawi baa ka mid, Allah u naxariistee, a'immat lhudaa, culammada islaamka. Imaam Nawawi dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu ummadda anfaca cilmigaas dhowr iyo 40 jir. Kutubtuu sannifay baa la yidhi qaar baa ilaa iminka aanan la taabicin oo iska duugoobo sidii ku googo'ay. Waa dhowr iyo 40 jir. Cilmiguu qorayna cuquusha bini aadamku xambaari mayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay. Waxa uu noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xifd xaafid buu ahaa oo xifdin jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahla sufihi oo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaa buu nebigu dul yimid oo u istaagay. Wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walba waxaa jeceshahay sheegay, waa kugu duceeye. Markaa nin walba baahidiisii buu nebiga u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaadhay buu yidhi: "Abaa Hurayra, adiguna sheega waxaa jeceshahay." Go'isii intuu iska soo qaaday buu goglay. Wuxuu idhi: "Afkaagaa waxay ka soo baxay cilmiga ee xadiida inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu go'ii buu u laalaabay. Dabeedna wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Sabaqakum qulaama dawsiy," qulaamkaa reer Dawsiya ayaa ducadii ugu qiimo badnayd helay buu rasuulku yidhi. Cilmi wuxuu u weelayay ummadda Ilaa qiyaamaha la manaaficsanaayo. Marka cimriga laguu dheeraynayaa maaha macnuhu 80 haddaad ku qornayd 20 baa lagugu darayaa maaha, bal haddaad 80 jir ahayd 100, 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummaddaad ku anfacaysaa. Arsaaqadaa lagu waasicin. Maanta noloshiina maciishadda u fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriyey maanta, laakiin maciishadda bani aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii uu badanayaa, wax soo saarkii uu badanayaa, ganacsigii uu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaaba. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaalladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay, bukaankii muu yaraaday mise uu sii batay? Balka waran. Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maaha in maadado inoo badata, maaha dhaqaalaho inoo bata, maaha warshadaho inoo bata, maaha in wax soo saarko inoo bata. Asbaabta cidhiidhiga inaga saaraysaa waa Ilaahay daacaddii soo badina weeyaan, waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oon adkayno, waa istikfaartoon badinno, waa qur-aankoon akhrisanno, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadoon xidhiidhinno, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn oon u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Insha Allah dhaha, insha Allah dhaha, qolo insha Allah dhaha. Isbeddel baan u baahanahay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdu lilah, maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo geliyay si diinta aan uga faa'iidaysanno, laakiin isbeddelkii maanta uu yaryahay. Cahdigan maanta aan joogno ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaarnaa oo badnaa. Soo sidaa ma zamankeenna maxaa badan? Ka hadalka, ka hadalkaa badan, laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yar yahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu uu koobnaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey. Ka hadalkaa yaray maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen, laakiin ku dhaqanka shareecadda ayaa badnaa. Diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo Alla ka cabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa, ninka raba diin inuu ku dhaqmona waa inuu iimaan iyo Alla ka cabsi yeeshaa. Lidaalika saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam zamankoogii waxaa haalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecadda islaamka ku dhaqmayaan. Diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirtaa diinta ku dhaqaysa. Zamankeenna maanta innagoo diintii oqoon u leh inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraadaa, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciif. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahe, maxaa ku tukanaa, waxaan cunno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maa? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadamka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku marka dambe.
Wuxuu yidhi mar alli markuu 4 bilood 5 bilood u arkay raggii inay miskiidku ku taxmeen, lacagtii uu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soomaa. Wuxuu yidhi, waa nagu barayey uune, hadda waad barateen oo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu laanu naguma lihiye. War maahayna anna kuma tukan jirin, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray, adeer lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka heshay hee shantaa biloodeen tukanaynaba balaaweysa ku tukana yidhahdeen. Nabiga ku salliya, 5 biloodoo ku dhanbay ku tukanaya lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay nebiga, diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhay tawxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslim waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horraysan cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sannifaayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa kookan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskeegu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa kordha dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisaa horraysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafa, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweytu mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso uu karayey. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeye oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheega wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummadnimadoodana uu ku dhisayo. Afshu salaam macnaheegu waa maxay? Salaata faafiya, isku duceeya. Haddii salaada la faafiyo, salaadu waa duco, salaadu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabad baad ku galaysaa buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya. Dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay, wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin. Waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey.
Bac la tuura waa la waayey, qaruro meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigtay Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiine fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmaya. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayo masaariiftooda bixin jiray. Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sugbay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa. Ila waa waxa aqalkiisa sida loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar bin Xaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi: may anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi ka daba teg, kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba tawbatan nasuuxa, xalaqaatan cilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaa'i alummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi: bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah Allah warqaday ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashin qubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi, bullaacadii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunnadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi: lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga ibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun maxaad ka dhigi, waxbaa ka dhigay adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqaddii buu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran ilaahay. Udgoon buu ka dhigay, udgoon uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi: yaa Bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisaa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan ku qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culammada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culammada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay, diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah. Insha Allah dhahda. Ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco macaawan jamacadada qorqornaa mise ijtimaacaan sugnaa? Ya ijtimaacaan sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo maa? Biidni illah soo wada iman maysaan inagoo gogoshiinnii wato Ilaahay dartuu u socda. Hore adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bali sheega. Ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa. Sida ganacsatadeennu caalamiyiin u yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaaddoodii, culammadoodu, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta idinkaga soo aadan inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamcadda u kala dirtaan. Hal masjid oo Jabuuti ku yaalla ayaa haddaba aan ila hadlaayo jamaacay u direen Senegaal, way soo hadleen. Xaad la kulanteen baan ku yidhi.
Waxaan ku baxnay tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idhi, "Maxaa u tukan weydeenna?" Waxay leeyihin, waxay yidhahdeen, "Annaka awliyadeeda naga tukato, lacag siinaa." Mid unbaa lacag intuu ka ururiyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Maka lagu tukado waa 100,000 oo salaadood. Anaa inii soo tukaday, iska naso buu ku yidhahdaa. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadadu soo gudbinayaan markay dhulkii tageen oo yaaba yihiin. Jamaacad kalaan u dirnay Ghana, waddan kale, Ghana iyo Benin iyo Togo. Masaajidka gabadha waxay soo geliyo surwaal gaaban wadataa, cabaayadda maskiidka u dhex taallaa, maskiidkay ku dhex xidhani. Markay salaadda tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa, waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeenna saxwadda islaamiga ee Geeska Afrika Ilaahayna siiyey, ayadoo Jasiiratul Carab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno, culammadoodii aynan haysanno, afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta inanka nicmadda ayna siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteeda ku jirto, waa suuragal inay berri ka baxdee. Han ka qaniimaysanno oo risaaladda han qaadno oo caalamka ummadda dacwadda han gaarsiino, insha Allah. Dhahda jazaakum Allahu khayr.